Adigu gabar ma tihid miyaa? Maxaa gabadh kale u dhaliili baacyahay? Fiiri, qofku markuu qalad ku jiro, just 'cause gabara la ahay doesn't mean qaladkay sameynayso inaan ku raaco, ku taageero. Yeah, so what? Ninkeeda Africa ka keentay, Mareykanka keentay, does that mean inay wad maxaa la adduunka dhan u sheegtay inay ninkeeda wadanka keentay? Yaa waa keentay ninkaada. Maxaa iyada miyaa qofka u horeeya oo ninkeeda Mareykan keenay? Kumanaan qofaa jiraan nimankooda keenaan, kumanaan qofaa jiraan xaasaskooda wiilasha naagahooda keenaan. So why intaa maanta dhan kamara ninka ka dabawadid u sheegaysaa, adduunka dhan ugu sheegaysaa inaa ninka keentay? Qof Ilaahayna wuxuu u necab yahay qofki wax qof u sameeyo. Like for example, hadda waxaa baxsatay, wixii haddaa sheegsheegtid waa wuxuu Ilaahay u necab yahay. Wax haddaa baxsatid, waana inaa adiga dar Ilaahay u baxsatid oo dadka kale u sheegsheegin. Maanta haddaa qof wax siiya, aan soo fadhiisto, aan dhaho qofkaasa wax siiyey, maanta dhan aan sheegsheegay qofkii waxaan siiyey, waxaas waxa kula quma ma kula qumanta adi? Like obviously qofka wax qalad markuu sameynayo, it's okay to call them out because qalada ku jirta. Qaladka in lagula raaco qofkii qaladkii uu ku jiro, qaladkiisa, maxaa lahaay, qaladku ku jira la dhaho waa saxantahay, hore u soco. No, obviously that's not cool. Qofkan waa keentay, that's okay. Like dadku way ogyihiin, xataa dadka adoo dadka u sheegin ninkan ina Africa keento waa la ogyahay, laakiin inaa kamera ka dawadid maanta dhan oo dhahdid ninkiian keenay, ninkii halkan waxaan u sameeyey, waxaan u gaday, saanaas yeelay. No, you don't need to do all of that. That's show off. Yani you just want to say waxaan sameeyey and show it off to people. Like that's not cool, ma fahantay? Marka ani qof qalad ku jira qaladkiisa maku raacayay. Just 'cause gabar ila tahay doesn't mean qaladka ku jirta inaan qaladkaas kula raaco on dhaho keep going. No, qalad waa qalad.